أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel alaala meesha dunidan ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaceyga waa Nasro. Video cusubna kusoo dhawaaw. Videogan waxaa inoo wadaa dhiirigelin ah aan isleeyahay ummadda Soomaali dhammaan waan u wada baahannahay. Aan rajeynaya in wax aad ka faa-idi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii xataa aad tahay qof yacni waxyaalaha aan soo socdo oo aan sheegi doono qof ku dhaqmo, usii gudbi insha Allah asxaabta kaleenta. Laga yaabaa qof aan ku dhaqmin oo important uu noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kugu horeysa hadday tahay oo videogan aad kali garaysay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe aa ii saartid, like-tana aa ii saartid. Aada iyo aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isla barbardhiga, gaar ahaan isla barbardhiga aa isla barbardhigaysid nafsadaada iyo nafafyaasha kaleento iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo habka aa iskaga joojin kartid insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo sidii horta wanaagsaneed oo ugu abuuray. Qof walbo meeshuu rabaa kasoo jeedo, cadaan ha ahaado, madoob ha ahaado, Chinese ha ahaado, Soomaali ahaato, Soomaalidu haddana kala sii firdhidhanta oo qabiil walba ahaato, waxaa ogaataa shaqsi walba Ilaahay sida uu yahay. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahay aayadiis uu kuleeyahay qof walba sida ugu wanaagsaneed in Ilaahay uu ku abuuray. Waxaan ogaataa Soomaalina ay ku mamahdaa shantan farood Ilaahay ma simin, oo yacni siday u kala sineen ay bini aadankan u kala duduwan yahay. Sidaas daraadeed bini aadanka waa kala shaksiyad badan yihiin, personality kala duwan ayay leeyihiin. Laakiin kawan hadaa nafsadaadii shaksiyadaadii ahayd aa rabtid inaad la barbar dhigtid shaksiyaad kaleenta aa la barbar dhigtid, gaar sida tusaale ahaan aa rabtid in oo yacni shaksigaas u nool yahay inaa unoolaatid, maanta dhan shaksigaas wuxuu qabanaya aa ka daba qabatid. Kamuu qabta haa, waa ka daba qabanaa, inaan qaban karin ma umaleysaa? Kamuu ku nool yahay haa, anna inaan ku noolaadaa jirto. Waxaan muu sameey haa, anna saan inaan sameeyaa jirto. Oo maanta dhan aad yacni qofkaas shaksiyadda ah habkuu u nool yahay, habkuu noloshiisa usoo hagaajistay, oo aad rabtid inaad adigana aad ka daba maanta dhan aad ka daba samaysid, waxaa meeshaas ku dhumayso shaksiyadii adiga aada laheyd oo adi Ilaahay gaar ahaan kuu siiya aa ku dhumayso meeshaas. Dhibaatada koowaad ee leedahay waxaa waaye shaksiyadaada meeshaas aa ku dhumayso, sababta waxaad rabtaa maanta dhan shaksigaas adiga aa ahayn inaad iska dhidhigtid si walba ay ahaataba. Ganacsi ma furtahaa, anigana waa ka daba furanaa. Adig kaama soo gein laga yaabaa, laakiin qofkaas inay kasoo go'day inuu yacni dhowr sano uu ufikirayay waxaan dhan, laakiin adi ay kaa tahay in aad ka daba dayitid. Waxaan moo bartay haa, anigana balan waxaa inaan isla wixii aan barto. Adigoo laga yaabo waxyaalaha qaarkood waxyaala kaleento aada ugu fiican tahay oo aad ku faraxsan tahay ay jiraan, laakiin dabadaysa qofkan aad ka dabadaysanaysid ama nafsadaada aad ula barbar dhigaysid aad u dooratid. Barbardhiga haddana waxay noqon kartaa yani in yani maanta dhan aad dhahdid: aniga maxaa qofkaas gurigaan ugu noolyahay, ani maxaa ugu noolaan waayo gurigan? Qofkaa noloshaas ku noolyahay, aniga noloshaan maxaa ugu noolaan waayo? Qofkaas ciyaalkaas dhan u haystaa, ani maxaa? Barbardhiga marka waxaa nafsadaada ayaa nafsas nafyaalo kaleento aada la barbardhigaysaa. Taasna waxay keenaysaa in wixii aa haysatay yani ay kula noqoto waxaan wax aan ka jirin ahayn, waxaan waxba ahayn, yani sababtoo ah waxaa weyneysiinaysaa qof kalento wuxuu haystaa adig kula weyn oo aada kula weyn, laakiin wixii ada aa haystid makula weynaanayaan. Oo waxaan waxay ay yihiin malaha. Qofkaas ma aragtido siduu ku noolyahay, qofkaas ma aragtido wuxuu haysto, qofkaas ma aragtido siduu saa qofkaas uga haysid. Waxaa dhumaayo waxyaalihii aa haysatay. Taas maxay sii keenaysaa marka? Kow, shaksiyadeedaa waysay. Number two, inaa farxad ah ku noolaanin. Qof allaalo qofkii isku daya in qof kaleenta maanta dhan nafsadiisa oo la barbar dhigo, farxad ma helayo. Sababtu ku helaynin waxaa waaye, laga yaabaa qofkan in yani wuxuu uu sameynayo dadaal dheeraad oo usoo geliyey, juhd badan oo usoo geliyey oo usoo fikiray, yacni natiijadiis wixiisana uu sii arkayo. Laakiin adi qofkan waxaa rabtaa in aad qofkan wuu sameeyey, anigana waa sameynaya bas ay kaa tahay. Taasna ay dhalinayso in yani meeshuu asi gaari lahay adi aa gaarin. Taasna waxaa haddana kugu sii dhalinaysa inay farxad la-aan ay kugu dhalato, yacni niyajab oo kugu dhalo. Qofkaan mar walba meesha wuu gaaraa, ani maxaa u gaari lahay? Niyajabkaasa kugu imaanayo, niyajabkaas farxad la-aana kugu imaanayso. Meeshii maxaa ka dhalanaya haddana? Waxaa ka dhalanaya maseer. Meesha maseera ka dhalanayo oo yacni maanta dhan qofkan aad ka maseersan tahay.
Wax walba oo sameeya waad ka maseersan tahay, adigiina kuuma suurtagalooyaan, aada iyo aada aaga maseersan tahay. Ugu maseerka lagu sheegayo waa qofkanoo maanta dhan wuxuu sameynayo aad adigana isha aad ku haysid maanta dhan, lacag intay soo gashaa, intay ka baxdaa, intay ka waxaysaa, waa ka maseersan tahay qofkan. Marka maseerkii taasna waxay sii sameysaa in yacni waxaadii aad sameysan lahayd oo goonihi ku ahay aa weli aad sii sameysanin. Maseerka bacdi hadda muxuu usii gudbaa xaasidnimo inay meesha imaado. Ogow, xaasidnimada lagu sheegayo oo aadka u weyn oo Qur-aankii xataa naaga digay inay tahay yacni maseerkii oo ballaarto oo farax ka baxo, bullaacay oo noqday. Markaa maseerka ay tahay, waxaa un isla barbardhigaysaa noloshaadii. Waxaad rabtaa qofkan wuxuu sameynaya inaad kadaba sameysid. Cambuulo muu karsad? Haa, birin ana cambuulaa karsana inaa. Laakiin waxaa jirta comparison oo positive ahaan isla barbardhig sida wanaagsan camal ah. Yacni waxaan qofkan waxaan waad ka jeclaatay, ama waxaan siduu u hadlo, ama siduu gurigiisa u hagaajisto, ama wuxuu samaysta, ama nolosha heerka oo ka gaaray dhan waad jeclaatay. Markaas waxaa aadna waxaa kusoo gashay inaad dhahdid, "Okay, maasha Allah, qofkaasbo waxaas wuu samaystay, anigana insha Allah waa sameysanaa. Qofkaas waxaasaan aaga dayday, maasha Allah, waana ku faa-iday." Waxyaalaha fiican inaad qofka aaga dayatid waa comparison oo positive ahaan si waxaa iskula barbardhigaysaa oo wanaag ku jiro, aa iskula barbardhigaysaa nafsadaada iyo nafsayaasha kaleento. Xataa laga yaabaa dadka way kala sii fiican yihiin, aad dhahdeed oo aba waxaan adaan kaaga dayda, ma ogtahay, waana ku faa-ida, ma ogtahay. Laakiin qofka maseerka iyo waxaas hayo maguu quuro xataa inuu ku dhaho waxaas qofkaasa kasoo bartay, ama waxaan qofkaasa aan ka raacay, waxaas dhan kuuma quuro. Qof kale wanaagsan laakiin oo dhinac wanaagsan oo rabo horumarka inuu oo rabo, waxaas camal wuu kuu quuraya, laakiin maseerka jiq oo isiinaya, ma fahamtay? Wixii marka waxay isku sii bedelayaan xaasidnimo isku bedelayaan. Xaasidnimada lagu sheegayana waxaa waaye markii aad rabtid markii si walba isku dayday waa qofkaa inaa iska dhigtid. Qof kaliya ma aha, waxaa jira dad qofkaan isku dayaa, beri dambe qofkaan kalen soo usocdo u soconaa, beri kalen qof kalento arkaa business oo furto, wuu ka daba furanaa, beri dambe wuxuu arkaa qof kaleento wax kaleento sameyna, wuu ka daba sameynaa. Dad noocaasaa jira, waalida iyo faraha badanna waxaas waa kasii dareysaaba. Marka hal shaqsigan bas markaan dhahay, hal shaqsi bas kama wadi, laga yaabaa shaqsiyaal fara badan qofkan inuu nafsadiisa oo la barbar dhigoyo. Marka wixii marka waxay gaarayaan heer xasad ah. Arrinta xasad haddii gaartana bas waayo, Ilaahay subxaana watacaala aayado usoo dejiyey oo in xasadka qofka laga aqristo. Xasadka lagu sheegayana waa markii aad qofkan aadba la rabinba, nolol aad la rabin, wuxuu haysta, fiir waxaanu haystaa, maanta dhan aa leedahay, ad isha aa ku mudoosid, sida adoo yacni waxba aan heli karin oo waxba aan ahayn oo aad Ilaahay u sineen camal, kanoo samaystay, day Ilaahay muu ka qaado, waxaanu ciyaalo haystaa day yacni. Markaa waxaa rabtaa, awal waa ka koobinaysa, laakiin hadda wuxuu haysta xataa ma rabtid. Sheekada waxay gaartay xasidnimay gaartay. Ka waran adigoo ku bilaabatay heer ah in isbarbardhig bas ah aa nafsadaada iyo nafsadayaasha kaleenta isla barbardhigaysa ku bilaabatay, ay gaarto heer ah in yacni am yaxsuduuna annaas laga akhristo, xasidin oo idaa xasad laga akhristo. Subxaan Allah, meel fog waaye. Aada iyo aadayna maskaxdaada markaas ay u dhaawacaysaa, aada iyo aadayna markaas ay u daran tahay marka aad gaartid heer dad kalenta inaa xasado aad gaartid oo maasha Allah aad dhihin. Marka aada iyo aad ay problemyadan ay u weyn yihiin. Waxaan rajeynaa inaad iska joojin kartid, iska joojin doontid inaad nafsadaada nafafyaasha kaleento aada la barbar dhigtid. Social media camal waa waxyaalaha keena badanaa in yani qofka isbarbardhig badan oo ku rido, sababta wuxuu arkayaa yani image oo yani uu ka warqabin wuxuu yahay oo arkaya. Marka wala qofkan saan u nool yahay ama qofkan saan uu yahay, aad ma ka warqabtid. Marka waxaa dhaceyso wixii aa haystid in yani wax ay kula noqon waayaan sida social media ahaan. Marka.